Xaajaduse haddii Laascaanood lagu guulaystana Badhan lagu guulaysay, haddii Laascaanood lagu guuldaraystana Badhan lagu guuldaraysay. Dhowr boqoloo wiil baa isaga keen dhintay iyo gabdhaba. Guryihiinna ku noqda, guryihiinna idiin tilmaami mayno, waad garanaysaan walaalayaal, guryihiinna ku noqda oo nooga baxa dhulkayaga. Fariintaan u dirayno wataa. Tolweynaha kalena waxaanu leenahay xaajadu sida la moodayo waa ka qoto dheer tahay. Yaan la sahlan, wixii la sahladaa waa kugu sibiq bay kugu galaan. Insha Allahu tacaala fariinta aan tolweynaha kale u diraynana wataa. Berigii hore qolada iyadan reer Hawde anigu aan u sokeeye Garaasalamaan Buraale iyo boqorka iyo Suldaan Siciid iyo aan Nugaal u soo daadegin, Dhulbahantaha Nugaaleed baad istaqaanaane. Waxaan u jirin war nimanka ganacsiga leh ee Warsangeliya halkaas maxay yihiinoo Cumar iyo Dubays niman la yidhaahda weeyaan oran jiray. Sanadka waxaa nooga magac dheer Gaashaanbuur, Gaashaanbuur baa nooga magac dheer. Waxaa weeye waxaan ka baqayaa qofku markuu yidhahdo Warsangeli baan ahay, ma Gaashaanbuur baa tahay in la yidhahdo. Marka insha Allahu tacaala waa haynaa arrintan. Waxaanu u malaynaynaa dee wayba tahay, waad og tihiin, waynu wada leenahay xaajadan, xaaje aanu idinka leenahay. Maxaa yeelay doon baa wada saaran yahay labadan reer, Warsangeli iyo Dhulbahante, doon bay wada saaran yihiin. Hartiga kale waa inoo soo gurmadeen, laakiinse Isaaq dhulkooda ma sheeganayo. Ragga dhulkooda la sheeganayo ee laleeyahay isaga taga ama Isaaq noqda waa innaga. Maxay uga dhici weyday? Maxay uga dhici weyday? Dhulkeenna weeye cidda la sheeganaya. Harti kale oo dhulkiisa la sheeganayo tolli bay inoogu soo gurmadeen oo inoogula dhiman lahaayeenoo xeerkaynu isku lahayn weeye iyo wada dhalashadii. Xaajaduse haddii Laascaanood lagu guulaystana Badhan lagu guulaysay, haddii Laascaanood lagu guuldaraystana Badhan lagu guuldaraysay. Ha, way isa saaran yihiin, way iscunayaan, way isqabaan. Waxa weeye waa guusha ama waynu wada guusha iyo guuldarradaba. Hartiga kale culays uun baynu ku noqonaynaayo, dee nima dhulkoodii laga soo qaaday waynu u soo qaxaynaa un bay noqonaysaa. Ilaahayse kama dhigin, ilaahayse kama dhigin. Marka arrintan dhinac walba, siyaasiyan iyo caskariyanba, insha Allahu tacaala waa arrin ina wada saamaynaysa, taladeeda iyo tamarteeda iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dagaalkeeda iyo duulaankeedaba. Waa xaaje aynu wada leenahay. Waa sidaad ugu dhiifoon tihiin, aad ugu soo horrayseen, dadka kale aad uga soo hormarteen. Insha Allahu tacaala meel wacanna waa maraynaa. Waxaani waa nasri Ilaahay inoo soo dejiye. Dhowr bilood ka hor maynaan filayn, kumaynaan tashan, quus baynu ku dhoweyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa inoo hiiliyey. Allah caza wajalla hiilkiisuna waa dhammaystirmaa, waa dhammaystirmaayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay daalimkana markuu qabto qabashada aan qabasho ka dambayn buu qabtaa. In badan bay dulmi samaynayeen dadkaa dariskeenna ah. Maanta waxaad moodaa in la qabtay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay inagu dulmi geysan mayno, ka daba tegi mayno, dhiiggooda dooni mayno, dalkooda dooni mayno, dantooda inaynu ka burburino ma doonayno. Hase yeeshe riyada ah iyo kariiriga yar ee ay dhaqdeen ee ah dalkan iyo dadkan idinkaa iskale oo Ingiriis baa idin siiyey, mid aynu ka dulqaadanayno maaha, mid aynu deris ku ahaanayno maaha, mid aynu ku wada deganaanayno maaha. Waxaynu ku wada deganaan karnaa waxa weeye dad Soomaaliyeed oo isgarab yaala oo nin walbaaba dhulkiisa iyo taladiisa leeyahay. Taasaa ina wada dhaqda. Waxaana u sheegaynaa taas weeye caws lama huraan, waa caws jiilaal. Intii innagoo isku dhimannay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waad maqlayseen, xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa iyadoo oo raggu nool yahay ha la isgacan qaado. Walaalayaalow, intaan wiilasheennu inugu isku dhiman, dhiiggeennu isku bixin, intaynaan intaa ka badani ayan dhiman, intii dhimatay dhowr boqoloo wiil baa isaga keen dhintay iyo gabdhaba. Guryihiinna ku noqda, guryihiinna idiin tilmaami mayno, waad garanaysaan walaalayaal, guryihiinna ku noqda oo nooga baxa dhulkayaga. Fariintaan u dirayno wataa. Tolweynaha kalena waxaanu leenahay Xaajadu sida la moodayo waa ka qoto dheer tahay. Yaan la sahlan, wixii la sahladaa waa kugu sibiq bay kugu galaan. Insha Allahu tacaala fariinta aan tolweynaha kale u diraynana wata. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa kulankan iyo qadadan iyo isu imaanshahan. Jazaakum Allahu khayra jaza. Afdara cidukum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.